Asxaabay, soo dhowaada. Sidaan wada ognahay, maalin horeeto waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dil run ahaantii argagaxkii ugu dambeeyey ahay ayaa ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed oo uur leh ayuu ninkii ayada qabay si arxan darro ah u gubay una dilay. Dilkan waxaad mooddaa inuu ka agdhow yahay dilkii loo geystay gabadhii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Ikraan Tahliil. Horta odaga dalka madaxweynaha ka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan weydiiyo: Ikraan iyo Luul ma u kala sokeeyaan? Waa kan midna ka hadli jiray, midne aanba juuq xayaa ka odhan. Mise Ikraan oo lala doorasho unbaa lagu galayay iyada ee odagu gabdhaha tii la dilo ma kala jeclo haddaanu doorasho ku jirin? Intii Ikraan ka hadli jirtay midkoodna maantay musiibada Luul ku dhacday ma soo hadal qaadin. Mise ololo doorasho kuma jiraan hadda? Shalay waxaan maqli jirnay madaxweyne Daarood ahna dalka ma maamulayo. Aaway raggii isbahaystay ee shalay Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil ku hayay? Okay, sidaan u jeeda, Luul waxay mari doontaa waddadii Ikraan Tahliil, sababtoo ah qofka adiga ku matalaya, raba inuu matalo shacabka Soomaaliyeed, ma ahan mid u bisil inuu dulmiga dalka ka qabto. Ma ahan, sababtoo ah asiga kursiga oo keliya ayaa u daran. Ilaahay waxaan leenahay walaasheenna Luul Allah u naxariisto, cadaaladna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka sugaynaa, cid ka sokayso oon ka sugayno ma laha. Ha loo duceeyo walaasheen Luul iyo walaasheen Ikraan, labaduba si dulmi ah ayay gacan Soomaaliyeed ugu baxeen. Waana mahadsantihiin.